Halkan aan joogno waa meesha qaxootiga markay Soomaaliya ka soo qaxaan aan ku magangelino. Halka ay joogaanna waaye. Beryahana waxaa ka dhacaya Jubbaland waad la socotaan, howlo badan baa ka dhaceen. Howlaha ka dhacayaan annaga fariinta aan dirahayno, haddaan mas-uuliyiintan aan dirahayno, waxaa waayey Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh inay miis wada hadal iskugu imaadaan oo arrintaa xag ay ku xaliyaan. Maxaa yeelay arrinta waa arrin siyaasadeed, arrin siyaasadeedna miis inay wax ku dhammaystaana fiican, in loo sababin ummadda inay soo qaxaan. Maxaan kari lahanaa ummadda hadda nala joogta oo rafaasan oo dhibna ku qabto, dad fara badan oo kaloo soo qaxeenna ee tabar uma hayno. Dadkii 2022-dii, dadkii soo qaxay 2022 beriga abaaraha ay jireen iyo colaadda ay jireen, hadda oo bannaanka kore taagan yihiin, hataa xarada gudahooda kuma jiraan. Halhala baa hadda loo qaadahaya oo Ifo 2 la geenhaya. Annagana dowladda Kenya sharci u yeelan waxaa waaye qof markuu soo qaxo waddanku u yimaado waa in la diiwaangeliyo, waa in meel lagu ogi. Meesha lagu ogi maxaa waaye? Campiga magaciisa in loo qoro, markii manifesto la siinayo ama kan waxaa dheeraa tahay mase Ifo tahay mase Dhagaxley in la dhaho, meeshuu ka siiyahna la sheego, section hebel baa ka tahay, block hebel baa ka tahay. Dadka hadda bannaanka tuwan oo campiga ka dhex baxsan, UN iyo DRA waan kala fariisanay. Maxaana ku ballanay oo aan ku dhammaynay sanadka meesha ku dhammaado in la wada qaado oo Ifo 2 la aadiyo aan isku ogeen. Wayna bilaabatay, way socotaa. Dadka meesha ayada markii laga raray soona noqon hayn, waxaan u sheegaynaa meesha meel lasii joogi maaha. Meeshaasi khalad wixii ku degan marka hore haddaan si aad lagu dejiyey inaa maaragtay temporary permanent inay ku noqoto ma suurtagelayso. Arrintaasna way dhammaystiranta. Maxaa kaloo raacsan bannaanka? Maxaan bixinaa anaga istaal oo haddaan nahay dadka deegaankii oo kabtan fadhi aan ku galnay, MSS aan iskugu yeernay, shir aan la galnay. Maxaa yeelay wixii campiga ka baxsan waa in dadweynaha laga talageliyo, taladiina laga geliyo. Aan saxiixinay oo dhulkii aan bixinay oo istaalka hadda laga dhisay, I mean MSF waxay rabtay inay ka durto ceel. Ceelkii ay ka duri rabtay maxay dhahay? Ceelka waan duri, markaan duro waxaa la rabaa UN inay gacanta ku haysaan oo qolada peace loo dhiibo. UN waxay dhahay shaqo kuma lihin, maxaa yeelay xarada way ka baxsantay. Maxay ku tusinaysaa meeshaa dadkaa degan inay illegal yihiin, mas-uul ay ka ahayn UN. Marka waxaan u sheegaynaa dadka ayaga fadlan dad ku harayn hadday jiraan, markii dadka la rarahay si toos inay u guuraan. Wixii ku haran waa fariintaas u dirahaynaa.